Waa hagaag daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa TV-ga Soomaali Weyn oo aad ka daawataan Obna Kanaal. Daawadayaal, haatan waxa aad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanay qoraaga weyn ee saabsan yahay arrimaha dastuurka. Waraysigaasi waxaanu kula yeelanay xilli oo u yimid magaalada Göteborg inuu ka qayb galo bandhigii bugaagta ee lagu qabtay magaalada Göteborg. Kusoo dhawaada waraysigii xildhibaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysay, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan kula yeelanay mid ka mid ah qoraayaasha Soomaaliyeed, ahna nin siyaasi ah oo la yiraahdo Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan. Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan waxaynu waraysi kula yeelanay istuudiyaha Soomaali Weyn TV oo uu ku leeyahay magaalada Göteborg ee caasimada labaad wadankan Sweden. Cabdicasiis waxa uu magaalada Göteborg u yimid safar gaaban oo kaasi oo lagu soo bandhigayay dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida oo ay soo bandhigayeen jaaliyada Soomaaliyeed ee Puntland. Cabdicasiis, kusoo dhawaaw Soomaali Weyn TV magaalada Gothenburg.
Waa dhowahay.
Waad mahadsan tahay. Waraysiga aan rabnay inaan Cabdicasiis la yeelano caawa waxa uu ku saabsan yahay arrimaha dastuurka Soomaaliya. Waxaan rabnaa su-aalo yaroo gaagaaban inaan wax ka weydiino Cabdicasiis dastuurka cusub ee Soomaaliya iyo waxyaabaha uu qabo, maadaama uu yahay nin siyaasi ah waxna ka qora arrimaha Soomaaliya. Cabdicasiis, su-aasha ugu horeysa aan rabay inaan ku weydiiyo waxa ay tahay dastuurka cusub ee Soomaaliya ee qabyo qoraalka ah. Waxaan filayaa inuu weli yahay qabyo qoraal oo aan la dhamaystirin. Doorka ay ku leeyihiin qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka dibadiisa, door intee leeg ayay ku leeyihiin? Ma u suurtagelaysaa inay cod ku darsadaan? Ma u suurtagelaysaa inay fikrado ku darsadaan? Doorka ay ku leeyihiin qurba joogta Soomaaliyeed dastuurka cusub ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore maamulka iyo shaqaalaha telefishinka Soomaali Weyn uga mahad celinayaa martiqaadka ay ii sameeyeen inay wax iga weydiiyaan arrimaha murugsan ee Soomaaliya. Waxaan se jeclaan lahaa marka hore inaan hadalkayga ku bilaabo ammaan iyo mahad ballaaran oo aan halkan uga jeedinayo barnaamijkii bandhiga taariikhda sugaanta ku saabsanaa ee jaaliyadda Soomaalida ah ee ku dhaqan Gothenburg ee Puntland ay igu casumeen markii labaad inaan ka qayb galo kulankaas oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qeybaha bulshada Soomaalida kasokow dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halkan. Waxaa sanadkan yimid dad Soomaaliyeed oo ka yimid magaalooyin fara badan oo ay kamid ahaayeen ama dalal ay kamid ahaayeen Maraykanka, Ingiriiska, Soomaaliya iyo Sweden lafteeda iyo Canada. Ammaan iyo mahad ballaaran kadib, waxaan rajaynayaa inuu sii socdo aasaasna u noqdo ilaalinta afka Soomaaliga ah, halganka dadka Soomaaliyeed ay ugu jiraan, ubadka Soomaalida ah ee ku dhasha guud ahaan dalalka ku yaala Yurub ama America, taageero dhinacaasa. Ammaan iyo mahad ballaaran kadib, markaan usoo noqdo dooda qabyo qoraalka dastuurka la doonayo Soomaaliya in ay yeelato, anigu waxaan daabacay sanadkii 2005-tii buug aan ugu magac daray "Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen". Buuggaas oo ah buugga halkan yaala taytarkiisu uu yahay "Waxay Kuu Dhigeen Ma Kugu Dhaqeen", oo ka kooban dhammaan dastuuradii, axdiyadii iyo xeerarkii loo dhigay Soomaaliya. Buuggan ujeedada aan markii hore u qoray waxay ahayd in dadka Soomaalidu ay helaan marjac u sahli kara marka isqabad uu yimaado madaxda ay doortaan meel ay u noqdaan oo ay ka helaan muxuu ahaa dooda qodobka uu ka taagan yahay. Su-aashii ahayd doorka qurba joogta Soomaalida ah ee dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya, guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed waxay halgan maanta ugu jiraan sidii dib loogu soo nooleyn lahaa qarankii Soomaaliyeed ee burburay. Wuxuuna dastuurka lahayo howshiisa u fasaxayaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, ha ahaadeen dad ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya ama dibadiisa, ee ay kamid yihiin jaaliyadaha ku dhaqan dalalka reer galbeedka ah, Carabaha ama Maraykanka ilaa Canada, inay codkooda ka dhiibtaan. Laakiin waxaa jirta dood qiimo leh oo intii uusan barnaamijkan bilaabanin ka hor walaalkii Soomaaliyeed soo jeediyey oo ahayd waqti adag bay dadka Soomaaliyeed marayaan. Dadku khasab maaha inay ka wada qayb galaan inay aaraadooda ama fikirkooda ka dhiibtaan hanaanka uga haboon dastuurka Soomaaliya uu yeesho. Dadku wakiilay leeyihiin, wakiilada la doorto ee shacbiga hogaamiya ayaa.
Kama dambaysta ansixinaya dastuurkaas ha ahaado mid lagu ilaalinayo xuquuqaha ay leeyihiin iyo waajibaadka gudashadiisa lagu leeyahay.
Waan gartay Cabdicasiis, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad een raba inaan ku weydiiyo, ma jirtaa xaq u ogolaanaya dastuurka cusub ee Soomaaliya qurbajoogta Soomaaliya oo ku saxiixan dastuurka, taasoo sheegaya qodobada ugu muhiimsan ee qurbajoogta ay ku leeyihiin dastuurka? Ma jirtaa dastuurka inay ku jirto qodob saxiixaya?
Halganka dadka Soomaaliyeed ay ugu jiraan hanaan xasiloon oo ay Soomaaliya yeelato, dadka horjoogayaasha maanta ka ah waxaa ugu badan dadka Soomaaliyeed ee ka noqday dibadda ee ka qaybgalaya in dalka Soomaaliya cagihiisu dib isugu taago, ama ujeedadoodu ay tahay inay ka qayb galaan sidii Soomaaliya loo xasilin lahaa. Dadka Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya hawshaasina magacyadooda in halkan ka sheego baahi loo qabaa inay jirto ilama ahan. Madax badan oo Soomaaliyeed baa jirta, qaarkoodna naftooda ay ku waayeen u adeega dadkooda, kuwaas oo kooxaha diidan nabadgelyo iyo xasilooni Soomaaliya ka dhalataa ay maalin kasta qaraxyo la beegsadaan. Dastuurka la qoryana qayb bay ka yihiin inay iyaku wax ka ansixiyaan. Cabdulaahi Xasan Jaamac ayaa ah gudoomiyaha guddiga dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya loo sameynayo. Anigu intii aan isaga aqoonta u lahaa, wuxuu muddo dheer ku noolaa jamhuuriyadihii la oran jiray Russia. Maantana wuxuu madax ka yahay guddiga loo xilsaaray inay sameeyaan dastuur Soomaaliya ay yeelato. Kasokow qodobada laga qaatay dastuuradii hore Soomaaliya ay u lahayd, waxay soo kordhiyeen dadka Soomaaliyeed doodaha maalmihii tegay ay hayeen ee ahaa in dastuurkaasi wax lagu yeelaya qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, dastuurkaasi cidda uu u fasaxayo inay Soomaaliya maamulkeeda ka qayb gasho. Laakiin waxaa laga maarmaan ah, anigu ma awoodi karo, waxaa iman doonta maalin sida wadamada reer galbeedka ah muwaadiniintooda iyagoo dalal kale ku sugan codka ay uga soo dhigtaan safaaradahooda, in dadka Soomaaliyeedna codkooda maalintooda ay soo marin doonaan safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay ama ku yeelan doonto dalalka dibadda. Laakiin waxaa laga maarmaan ah dadka Soomaaliyeed inaan dood lagu gelinin dastuurka la doonayo Soomaaliya inay maanta yeelato.
Aha, laakiin Cabdicasiis, ma jirtaa qodob sheegayo in ay codkoodu dhiiban karaan ama ay soo marsiin karaan ayagoo joogo wadanka marka ay ku nool yihiin codkooda inay soo marsiiyaan, maxay ahayd, hawada qurbajoogta? Qodob ma jiraa saxiixa ee dastuurka ku jiro?
Halkan marka laga reebo kan hadda doodiisu ay socoto maanta, hadalayntiisuna dadka Soomaaliyeed intiisa badan ay ka hadlayeen, waa jira oo muwaadiniintu ha ahaadeen kuwa gudaha ku nool ama kuwa dibadda ku nool, intaba xuquuqahooda waxaa lagu xusay dastuurka ay Soomaaliya yeelan doonto, ama kuwii baryihii hore Soomaaliya ay lahayd, intaba waa lagu xusay. Muwaadin kasta ee Soomaali ah ama haysta laba dhalasho oo ah Ingiriis iyo Soomaali, Ingiriis iyo Talyaani, Ingiriis iyo Swedish, wuxuu xaq u leeyahay inuu dadki ka qayb galo adeega dadkiisa. Marka waxay ila tahay faahfaahin intaas ka badan haddii aad iweydiinaysid waa wax kale, laakiin dastuurku waa qeexay, wuxuuna qeexayaa xaqa qofka Soomaaliga ah uu leeyahay inuu ka qayb galo oo adeega dalkiisa.
Cabdicasiis, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale oo midaasi ka daba dhow. Haddii wiil ama gabar Soomaali ah oo ku nool wadanka dibadiisa uu guursado gabar ama wiil kale oo ajaanib ah, ma jira sidoo kale qodob sheegaya ama ogolaanaya in qofkaasi ajaanibka ah ee qofka Soomaaliga guursaday hadduu u baahdo inuu qaato dhalashada Soomaaliga inuu qaadan karo, qof Soomaaliya noqon karo?
Xuquuqaha dhinaca qaadashada dhalashada Soomaalida ah waxay ku cad yihiin dhammaan xeerarkii iyo dastuuradii, xeerarkii ama shuruucdii Soomaaliya loo sameeyey guud ahaan. Kasakow kan maanta doodiisu ay soconaysana, waxaan rajaynayaa haddii dadka qaar uu mugdi kaga jiro hanaanka lagu heli karo qofku inuu noqdo muwaadin Soomaali ah, waxaa dhici doonta faahfaahin ka badan ama xeer hoosaad lagu cadaynayo si shakiga dadka ku jira meesha uu uga baxo. Baarlamaanka kumeelgaarka ee Soomaaliya uu ka doodi doono ama doodiisaba lagu daray kan hadda soconaysa. Laakiin shaki kuma jiro Heerka iyo awoodaha qofka Soomaaliga ah ama aan Soomaaliga ahayn ee wiilka Soomaaliga ah guursaday ama gabadha Soomaaliyadda ah guursaday, waxa dastuurka uu u ogolaanayo ama inuu ku noolaado gudaha ah ama inuu qaato dhalashada, dhammaantood waa lagu caddeeyey dastuurka la doonayo Soomaaliya inay yeelato.
Waan gartay Cabdicasiis, waqtiga oo aada noogu gaaban, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa ee ku taxalluqda arrimaha dastuurka. Waa maxay farqiga u dhexeeya dhaqanka Islaamka, diinta Islaamka ee anagu aan haysano aan ku dhaqano, iyo dastuurka cusub ee Soomaaliya?
Waxaa dhici kartaa hadalhaynta dadka Soomaalida ah ee islaamnimada iyo xeer bini-aadamku ay goosteen qaabkii ay isaga ganacsan lahaayeen ama u wada noolaan lahaayeen ama xuduudaha ah Qur-aanka kuma qorna. Dadka in marsiyo looga dhigto maaha diinta Islaamka oo ama lagu jahawareeriyo. Waxaan nahay dad islaama oo rumaynaya diinta Islaamka ah. Dhammaan sharciyadii Soomaaliya ay yeelatay waxaa ku jira qodobka dastuurkii ugu horreeyay oo Soomaaliya ay yeelato oo kale, qodobkii saddexaad waxaa ku qoran "L'Islam è la religione dello Stato", Islaamka ayaa ah diinta dowladda. Macnaha dastuuradii ka dambeeyey ee ay Soomaaliya yeelatay dhammaantood waxaa lagu sheegay diin aan ahayn tan Islaamka inaan lagu baahin karin dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dadku waa Islaam, diintu waa Islaam, dadkuna waa Muslimiin. Laakiin waxay u baahan yihiin waxbay dadku xeersadaan marka bulsho ganacsi u dhex maraayo, waxa ay ku kala bedelanayaan, qaabka ay u macaamilayaan, bunuugta ama bangiyada lacagaha la dhigto sida loo kala qaato, deymaha dadka la siiyo, qaab Islaamku maalgelinta diinta Islaamka haddii iyagu iyagaa macno kale uheli doonaya inay u sameeyaan, laakiin Islaamka iyo diinta ay haystaan dadka Soomaalida ee Islaamka ah ma diidayo inay xeer ay kula macaamilaan ummadaha adduunka intooda kale ay samaystaan. Diinta in marsiyo looga dhigta maaha ama dadku ay u arkaan qaybaha xuduudaha looga fuliyo ee dadka gacnaha looga gooyo dambiilayaasha ah ama lagu dilo dhagaxa in mithaal looga soo qaato ku dhaqanka shareecada Islaamka. Ruuxii xadgudbaa Islaamku waxa uu ka qabana dowladda caddayn doonta, waana lagu fulin doonaa marka ay dhacdo inuu la yimaado wax kasoo horjeeda Islaamka ama diinta uu ka baxo. Laakiin dadka Soomaaliya dastuur waa u baahan yihiin.
Aada iyo aad waad mahadsan Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo aan waraysi kula yeelanay istuudiyaha TV-ga Soomaaliya Weyn ee magaalada Gothenburg. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii gaabnaa ayaan Cabdicasiis la yeelanay. Inta aan dib dambe waraysiyo noocaan oo kale ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.